Galabta waxaan ku sugannahay gobolka Dhese ee dowladda deegaanka Amaara, annagoo ka soo socdaalay magaalada Jigjiga kana qayb qaadanayna juntaaga, taasoo kala samaynahay dowlad deegaanada kale ee Etoobiya. Nabad sugidda ilaalada. Intaan waxaan ka gudbiyo soo dhaweyntina si fiican lagu soo dhaweeyey magaalada Dhese. Maalmahan waxaa jiray baraha bulshada waxyaaba la isdhex waday oo ah ciidankii mataqaanaa Amaaraha kelil baa loo qaaday, saasaa la yidhi, baabuur baa la dhacay. Shacabka waxaan u caddaynayaa dowladda deegaanka Soomaalida inay been tahay, inaynan baabuur nala dhicin, inaan annagoo nabadgelyo aa tagnay magaalada Dhese. Dadka mataqaanaa waxyaabaha kale iyo barabagandhooyinka ku wada shacabka inay mataqaanaa been. Shalayba annaga ciidamo kale iyo dowlad markay ururadu ay ka baxeen ay ka jireen deegaanka innaga, ciidamo dowladda Etoobiya ka kooban baa iman jiray. Annaguna sidii si lamidan baanu u tagnay mataqaanaa deegaanka Amaara, annagoo kala siman dowlad deegaanada Liyu Haylada ka jira, rabnana inaan u soo hoyno magac dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidan kula keensado magacii lagu yaqaanay shalay sidii Al-Shabaab oo kale, mataqaanaa ururadii kala jiri jiray, saan ugu tallaabada u qaadi jiray manatana tallaabo u qaadi doonaa, annagoo dhabres annagoo wadna weliba mataqaanaa Debretsion iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa Getachew Reda iyo ragga annagoo wadna yaanu idiin keeni doonaa. Cid annagana gadatay male, cid been noo sheegtay male, si jirto dhabaa naloogu sheegay mataqaanaa waxaan u kacayno iyo howlgalka aan ka qayb qaadanayno siday ahayd baan mataqaanaa aan ula qaadanay madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida iyo mataqaanaa wafdigiisii la socotay ee magaalada noogu yimid na shiriyey. Generaalkan iyo guudna wuu nala socdaa. Wax mataqaanaa cidoo na gadatay ma jirto, wax cidoo na gadatay ma jirto. Sida mataqaanaa howlgallada aan u geli jiray baan howlgal ugu jiraa. Dee ciidankana dowlad baa iskale, dowlad baa samaysatay. Dadka baraha bulshada iyo mataqaanaa meelahan la fadhiya website-yada wax ku qorqoraay, dee waa iska qorqoraanu, cid ay mataqaanaa wax ka qorin ma jirto. Maalinba waxbay shaqo ka dhigtaan. Waxay la qodman kuwa laftooda inay shaqo yeeshaan, dee waa meelaha kale shaqo u doontaan, shaqo samaystaan. Tani shaqo u noqon mayso. Howlgalka waxaan ku qanacsanay 100% inaan nimanka tallaabo laga qaado, weliba tallaabo cad aanu ka qaadno annaga Liyu Haylka dowladda deegaanka Soomaalida yaan mataqaanaa ku qanacsannahay, oo weliba rag keenno si aan u keeni jirnay ragga ururada waaweyn ee horena keeni jiray. Yaan weliba mataqaanaa 100% ku hanweynahay ciidanka annaga iyo annaga moraalka annagaba 100% oo aanu fuul loo yahay shacabkana. Laakiin waxaan u caddaynaya dowladda deegaanka Soomaalida inaanu nabad qabno, inaanu bad qabno, inaanu iyagoo u maqan nahay, inaanu magac iyo sumcad Soomaali leedahay aanu keenayno. Yaan mataqaanaa ka ballan qaadaya shacabkana. Waxa barabagaandada la sheegayana mataqaanaa dhag u dhigin.
Deegaanka Amaarana eeg aan ku sugannahay, si fiican baana looga soo dhaweeyey, soo dhaweyn wacan magara mataqaanay mulu si magaranay 100% ah. Mooraalku ciidanku waa toos, ma garanay wax ka dhimanna ma jirto. Cid alba cid cadow ku ahaa Itoobiyana magara mataqaanay diyaar waxaan u nahay inaan magara mataqaanay la dagaallo, ka hor tagno Abay iyo cid walba magara mataqaanay waddanka.